Idinkula soo dhiiraday inuu madaxdiinna hortiinna ku caayo. War ma siyaasiyiin baa raggani? War raggani ma Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa? War raggani ma Axmed Siilaanyo iyo Salibaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin baa? War raggani ma Gaafaadhi baa? Sidee loo caayaa? Waa madax dhaqameedkayagiyo kaaga lagu hor caayayow, inaad dameer tahay sow isma ogid? Ee Habar Jeclee daawanayow, sow inaad dameer tahay isma ogid? Taa bartaa idhi. Waaya, maxaa lagu haystaa madax dhaqameedkan? Qodobka lagu haystaan idiin sheegaya, dadka daaha dabadiisa fadhiyaa ku haystaan madax dhaqameedkan. Waa annaga in badan warar gudbinaynay. Wararka iyagu luuqa iyo daaha dabadiisa iyo leebkaba way marayaan, oo annagu dagaalkaanu baraha bulshada kaga jirra ka luuqaa ka badan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa maxaa lagu haystaa odayaashan ixtisaanta iminka laynoogu sheegay ama Buur Madow. Maxaa lagu haysta? Horta haddaad aragto nin Habar Jecla ah oo la eryanayo, waa ninka xiniyaa leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegi maayo. Balo fiirso, waa ninka ka dhaqaaqaya. Waayahay, waxaa loo soo galay ama waa ninkooda madaxda ah, ama waa kooda hiigsiga iyo hamigale, ama waa kooda muuqda, ama waa kooda abwaanka ah. Koox gaaraana eryata maaha Habar Awal oo dhan, laakiin Ilaahay baa ina dilaya. Waa koox beelweynta Habar Awal u badan, way isgaranayaan. Maxaa laysugu humbaalaynaya? Anigu hadalka isma garab taago. Dadka kale ee wadwade baraha bulshadana waa dad shilimaan la siiyo, iyagu iska masaakiina. Waayahay, odayaasha waxaa la lahaa waa ixtisaam. Ixtisaam waa urur diimeed weligiiba jiray oo Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariistay, iyo rag badan badan badani ka tirsanaayeen, iyo raggaa Soomaaliya rag badan oo jooga, iyo urur diimeed fara badan oo Burci iyo Hargeysaba afkaa ka taagan weeyi. Annaga ururada diinta dee waxna gelinayaa ma jirto, cid ku haysataana ma jirto. Qofku dee diinta fariiqadu raacayo shaqadayada maaha. Haddaba mabda'a laga hadlayaa maaha inay ururka iyagu dadkan hadlaya maaha iyagu dad diimaha qaybiya ama culimo ah ama diimaha kala garanaya maaha. Waa dad ku soo dhuumanayoo la yidhi shaambad kale hadda ma hayni ee waxaad tidhaahaan waa ixtisaan. Dabeedna masaariif la siiyey. Kadib waa in baraha bulshada la dhahaa ixtisaantiibaayo soo xoogaysatayo halkan wareegayso ixtisaano. Haddaa taba maa macnaa ixtisaan? Qaar baa koonaya waa Al-Shabaab, qaar baa koonaya waa nimankii odayaasha ahaa. Waxaan kuu sheegayaa, adeer, ama ixtisaan ha noo noqdaan, ama kuwo kaloo nigisiya gaaban ha noo noqdaan, ama ha noo koofiyada weynaadaan, annagay sulaadiyiin noo yihiin, madax dhaqameed noo yihiin, na matelaan, afka yaga ku hadlayaan. Nin alla ninka maagaya ee weliba beeshaan ogahay u badan. War maaha beesha Habarawal oo dhan, laakiin Ilaahay baa ina dilaya. Hadalka runta laysma garab taago. War adeer, Habarawal bay u badan yihiin cidda qarashka ku bixinaysa iyo cidda maagaysa iyo cidda ka laalaada iyo cidda masaakiinta madaxdan baraha bulshada wareejinaysa soo diraysaaba. Dee adeer, beel bay u badan yihin. Maxay runta isugu sheegi weyn? Waaye, war Habarawasha xalaashay raalliga ahaada, laakiin hadal waa runkamaraysti. Waayahay, haddaba ninka madaxdiisa maalin kasta lagu her eryanayo, hortooda la wareejinayo, ee aan isagu cidnaba la hadlaynow, sow inaad dameer tahay isma aragtid? Berri ereyga lagu odhanayo waad garanaysaa. Berrito ereyga lagu odhanayo waad garanaysaa, ilaa nadal baad ahaydi. Taa halkaa ayaan dhigayaa. Haddaba madax dhaqameedka maxaa lagu haystaa? Madax dhaqameedkan cusub, Boqor Buur Madow, marka horeba waa ninka gebigiisuba reer Shixishixaaqa la sheego ugu xiniyaa badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan odhan karaa nin ka fiican inaanu reer Shixishixaaq ku jirin oo ka hadal cad oo ka geesisan, ila waa ninka Liibiya iyo Geeska Afrika iyo meel kasta saa u tegaya, wuxuu doono ka shaqaynaya ee dhaqaalihii Soomaaliyeed doonanaya dadkii Liibiya lagu laayay. Odayga isqalloociye meesha inoo fadhiya, ninka halkaa dubbaa la dhacaya ma samayn karaa? Waa maya, waa maya. De yaa ka garanaya, yaa ka garanaya? Wallahi inaan la garanay. Soo adigu geel buu wadeeyey. Waxaan idiin sheegaya oo ninkaa dubbaa isla kala jiidayaan sheegaya. Soo dhawaada. Macnuu maaha inaan madaxweynaha aad u caayo. Dee iminka ciduu madaxweyne u yahay ba garan maayo, soo kii meeshii fashiliye kala bar ka soo cararay. Haddaba maxaa lagu haystaa madax dhaqameedka cusub ee maalmahanba looga laalaadaa? Anaa idiin sheegaya. Beesha Habar Jeclo waa anagii talooyin badan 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 siinay. Habar Jeclo odayaashan luuqa iyo leebkaba waanu kala hadalay. Waxaanu u sheegnay in Habar Jeclo danteedu aanay Hargeyso oolin, Habar Jeclo danteedu aanay odayga magacalee dibba isla kala jiidaya aanay la oolin, Habar Jeclo danteedu ay taallo xuduudaha hareeraha dadka ka xiga oo ay nabad kula noolaato iyo bannaankaasoo ay istaagto.
Waxaanu u sheegnay Habar Jeclo inay tahay beel ka mida beelaha Somaliland degaa, xil gaara oo ka saaran Somalilandna aanu jirin, wax gaaroo dadku aanay ku qabinna aanay ku qabin. Sidaa daraaddeed madaxay noo ruxeen, arrintayadiina way qaateen madaxdan oo way u qushuuceen. Inay qaateen war uma hayno 100%, laakiin way u qushuuceen hadalkayagii. Waxaanu ku nidhi: war orda oo degaankaa nabad ka dhaliya, war orda oo in laydin adeegsadaa la rabaa, war orda oo Garxajiskaa baddiisa ha gelina, war ummadda hareerihiinna nabad kula noolaada ayaanu si dheer iyo si dhowba u farnay. Hadda waxay u qaashaarteen oday madax dhaqameedkani oo lagu haystaa cusub. Waxay ka shaqaynayeen sidii maxaabiistana nabad loogu soo dayn lahaa oo laysu weydaarsan lahaa, dadkuna nabad ugu wada noolaan lahaayeen, hadday dhinacan Garxajiska Habar Jecladu xodku ka leedahay tahay iyo hadday dhinaca shishe tahay. Wax kale kama shaqaynayaan. Waxaa lagu haystaa sidaa nabad uga shaqaysaan ilaa Muusa muddo kordhin ku rabaa inuu Habar Jeclo dagaal geliye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qodob kale lagu haysan. Qodobka markaa weladi ku dhaha waa ixtisaano, kani waa tuugo, Soomaaliya lacag siiso, meel heblaa siiso. Way sida carruurta laydinla hadlaa idinkoo soo taagan. Taa halkaa ii dhig, taa bartaa ii dhigoo madax dhaqameedka inta lagu haystaa waa intaa, wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa sidaa degaankiina nabad uga shaqaysaan ama hoosta uga wadaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaq hoosta ka socda, Habar Jeclo ku tashanayso, guddiye ku diyaarsanayso, ay degaamadeeda nabad uga baadi doonayso. Kooxdanna maxay rabtaa? Inay sida ciidanka Muuse Habar Jeclo hoos timaado oo aanay beel ka mida beelaha Somaliland dega noqon oo aanay bannaankaa istaagin. Waxay doonayaan in Habar Jeclo sida suunka la adeegsado, sidii odaygii dibigii Gabiiley ee cabaadayey siduu ka dhawaajiyey ama ay aaminsan yihiin dad badan oo aan garanaya. Waxay doonayaan inay noqdaan Habar Jeclo ay ka mid noqoto ciidanka inta soo hadhay oo Muuse amarka siiyo, inay Habar Jeclo noqotaabay rabaan. Annaa Habar Jeclo waxaan leeyahay: warkaaga Hawd joogow, warkaaga Burco joogow, warkaaga Saraar joogow, warkaaga Sool joogow, warkaaga Sanaag jooga iyo Ceelaf Weyn iyo Garadagow, bal adeer adiga oo shaksiya oo Habar Jeclaa oo reera 2000 oo sanaad meesha deganayda bannaankaa istaag oo beel beelaha ka miduu noqo. Ma Ilaahay baa kuu xil saaray adiga Somaliland? Ma Ilaahay baa kuu xil saaray? Waxay ku odhanayaan islaamaha gafuurka madoobe dadka soo garaaca: "Garaadow, geesi baadahay. Dee Habar Jecla hadday dalka difaaci weydo, hooyo yaa difaacaya? Hooyo yaa difaacaya haddaad dalka difaaci weyda? Soo ma ogid hooyo inaad darbigii saaqa tihiin?" Ilaahay baan ku dhaartay, waa dadka noocaa u sheekaynaya, waa islaamaha deebtale ay soo garaaca. Way iga sharaf le, sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin waa dadka nooca, waana yaqiinta saxdii la aaminsan yahay. Yaa difaacaya haddaad dalka difaaci weydaan? Dee hooya hadda darbigii saaqaatii. Hadda eeg, caqligayga nacdal bay ku wadaa, ma ogaa. Eyga labta sitaa waa dhigayaa markay ereygaa leedahay, iyana ma oga inay wanaag ku hadlaysa u haystaan. Rag iyo dumar ba Ilaahay og noocaasay kooxina leedahay. Waa yahay, war baalka iga sheergare, war billahi caleyk baalka iga fogeeya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, madax dhaqameedkiina siyaasi idinku shaqo kuma lihidinoo siyaasiyiintaa Somaliland buu la mid yahay. Hadduu Kaahin yahay, hadduu Xaashi yahay, hadduu Xirsi yahay, hadduu Gaafaadhi yahay, hadduu mid kale yahayba, adeer wuxuu la mid yahay siyaasi, wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta ummadda. Laakiin madax dhaqameedkiinii marka la marayo, war sow ma aragtaan in caqligiina nacdali ku socoto oo aa cid u adeegaysaan? Sow ma ogidin? Habar Jeclo waxaan leeyahay, dee adeer ama sidaasii ahaada dee bal ama waxaa noqotaan beel ka mida beelaha Somaliland oo aan madax dhaqameedkeeda loo dhaafin, deegaankeeda cid kale ka talinin, cid kale amarka siinin. Bal adeer alooda labadan mid noqda. Taa halkaa yidhi. Habar Jecliyo Hargeysa maxaa kala haysta? Habar Jecliyo maamulka meesha fadhiyana maxaa kala haysta? Qodobkaa intaanan gelin, Habar Jeclo waxaan leeyahay, halkaa Dhulbahante iyo Warsangeli waa dagaalamayeen iyo wixii ay u yeedheen degaankooda ayay ku dagaalamayeen. Degaankoodii way qabsadeen, xuduudkoodiina may soo dhaafin. Owalle way deganaayeen, ciidanka Ilaahay naga baxa. Si Ilaahay wax yidhiba odaygii la soo eriyo ka soo carariyo waa ka oog taagan, waa ka hee ilaa hadal waa runka marayste, waa ka oog taagan. Habar Jeclooy, 2000 oo sanaad meesha taalli, Somaliland oo aanad aqoon oo maqlin baa taalli.
Ma idiin eeg tahay inaad bannaankaa istaagtaanoo wixii idin soo doontana iska celisaan, inta kale ummaddana aa wanaag iyo nabad iyo gobonnimo kula noolaataan? Ma idiin eeg tahay? Ciidanka maxaabiistee la hayaa yimi, dee adeer maamulkaa laga qabtay. Maamulku hadduu xadaaraddu ku.